Kulantaabana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka xogo xilligani xasaasi ah iyo sidoo kale arrimo la yaab loo kasoo baxaya mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xog weyn oo xilligani yaabkeeda wadata ayaana kasoo baxaysa. Wararka xilligani lagu kalsoon yahay ee ka imanaya mooshinka ka dhanka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu arkay ee liiska xildhibaanada xilligani mooshinka ka gudbiyey xubno sare oo ka mid ah Villa Soomaaliya. Arrintan ayaase noqotay mid xilligani yaab iyo sidoo kale maka ku abuurtay xitaa mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Xubnaha xilligani Villa Soomaaliya ka arrimiya ee sida weyn ula shaqeeya madaxweyne Xasan, ahna garabka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xisbi weynaha dhowaan uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si weyn uga soo muuqday liiska xildhibaanada mooshinka ee xilligani ka gudbiyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba madaxweyne Xasan mooshinka ra-iisul wasaare qeybi ma ka yahay? Maxayse tahay sababta ilaa iyo hadda uga aamusan yahay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan mooshinka ka dhanka ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse, iyo sidoo kale dhaqaaqyo iyo sidoo kale kulamo uu la qaatay qaar ka mid a xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin uu si weyn ugu sheegay Xamse in xilligani xubno ka mid a Villa Soomaaliya, gaar ahaan ee garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu si weyn uga warqabo inay qaybi ka yihiin mooshinka isaga ka dhanka ahi. Haddaba Villa Soomaaliya gudaheeda khilaafka ka jira intuu la egyahay, wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale mooshinkani rajada laga qabo inay xilligani mucaaradku ku guuleystaan xilka xayuubina ay ku sameeyaan ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse ee waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaal, sidaad la socotay maalmihii ugu dambeeyey wararkeeni horena idinkugu soo gudbinay, waxaa si weyn u soconayay mooshinka ka dhana ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mooshinkan ayaa la tilmaamayaa inay si weyn uga shaqeynayeen xildhibaano aad u badan kasoo kala jeeda intooda ugu badani ee maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, haldoorna ay u haayeen xubno ka mid a mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaase la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyey mooshinkan inuu sii xoogeysay, iyadoona u muuqataa saacadba saacadda ka dambeysa mooshinkani inuu si weyn usii xoogeysanayay iyo sidoo kale ee dhaqdhaqaaqyada mooshinkani inuu yahay mid xilligani cirka isku sii shareeraya. Mooshinkani inuu xoogeysay iyo sidoo kale mooshinkani xilligan inuu si weyn la tilmaamayo uga gudbay intii ay filaysay Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid cabsi iyo sidoo kale warar xoogan xilligani ku abuurtay Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale qorshaha mooshin ee xilligani Villa Soomaaliya inuu noqonayo mid sii xoogeysanaya, iyadoona la tilmaamayo mooshinka ka dhanka ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in si weyn intiisa ugu badan xildhibaana gaaraya ilaa iyo 100 iyo xoga ay si weyn ugu karkariyeen magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Halka waxaa la tilmaamaya inay ka soconayeen kulamo maalmihii ugu dambeeyey ay ku lahaayeen xildhibaanadii ugu badana oo qalinka ku duugay mooshin, iyaduna la tilmaamay inay gaarayaan ilaa iyo 120. Arrimaha xilligani salayaab kale ee soo kordha ayaa noqday in siixa xildhibaanadaasi iyo sidoo kale magacyadooda lagu arkay xubno sare oo ka mid ah ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xisbi weynaha xilligani uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa noqotay mid ay si weyn u laqi waayeen ee xubnaha daacadda oo ah ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale inay xilligani villadu qaybi ka tahay mooshinkan, iyadoona ilaa iyo hadda aan la ogeyn cidda badiilka u noqonaysa in ra-iisul wasaare Xamse la ceyriyo, ayaa la tilmaamaya inay dhanka kale muuqato sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uga aamusan yahay. Ilaa lagu kalsoon yahay oo hoose ayaa xaqiijinaya in dhanka kale maalmihii ugu dambeeyey kulamo waaweyn gudaha magaalada Muqdisho ay ku lahaayeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la tilmaamaya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu xilligan inay garowsan yihiin in ra-iisul wasaare Xamse doorashada soo socota inuusan xilligani ka shaqayn karin sida ay u dhacayso iyo sidoo kale awood xilligan u yeelan kara intaba. Halka sidoo kale ay ku kalsoon yihiin Cumar Cabdirashiid haddii loo dhiibo ra-iisul wasaaraha xukuumadda in maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland uu kala dhicin karo xilligani doorashadaas inuu taageeray iyo sidoo kale inuu samayn karo jiha doorasho oo si weyn u xoogan. Waana arrimaha xilligani la tilmaamayo inay villadu wado inay ka takhaluso ra-iisul wasaare Xamse, walow la tilmaamayo xogtaasi muddooyinkii ugu dambeysayna si weyna loo qarinayay. Villada ayaana si weyna ka shaqeynaysa xogtaasi inaysan banaanka u bixin iyo sidoo kale in xilligani lagu baraarugay inay si weyna siyaxyaasha ee xilligani mooshinka qaybi ka noqdeen. Xubnaha kaagdhow madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa caddeyn cada ku noqotay villadu inay xilligani daacad u tahay xilka xayuubinta iyo sidoo kale mooshinka ka dhankay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Arrintani dadka arrimaha siyaasadda si weyn u falanqeeya waxay ku sheegayaan inay muuqato qorshe ay doonayso villadu inay xilligani dhanka kale ee u guda rogoto iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid qorshihiisa xilligani la xidhiidha in madaxweyne Xasan uu door bidayo inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya si dalka u gaarsiiyo ee doorasho inay tahay qorshe uu xilligani si weyn uga shaqeynayo. Cumar Cabdirashiid hadda kahor isagoo oo ra-iisul wasaare ah.
Doorashadii 2017-kii ayuu dalka ka qabtay, isagoona xilligaasi ahaa musharax aana ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Balse xilligani waxaa la tilmaamayaa in mar kale Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa u arkayaan Cumar in ay la shaqayn karaan doorashadaasi, qaabka ay u qabsoomaysana xilligan hirgelin karaan, iyo sidoo kale Cumar inay doonayaan inay ka dhadheeyaan doorashada xilligani qofkii codka ay Villadu ay doonayso inuu si weyn uga sameeyo qaybo badan oo kamid ah geega Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa xubnahani in muddooyinkii ugu dambeysay eedeymo hoose ay u jeedinayeen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la xiriirto ay ku durayeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu dhumiyey deegaanada isagu uu kasoo jeeda haybaxan amaba uu ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland dhumintooda ayayna ku sheegeen inay tahay midda ra-iisul wasaaruhu xilligani muujinaysa inuu si weyn hoos uga dhacay halkii iyagu ay filayeen. Sidoo kale ma muuqato doorashada xilligani Villa Soomaaliya rajada ay ka qabto sida degdega xilligan u qabsoomi karto, waana arrinta caqabada iyo sidoo kale xilligani fashilka ay hortaagan Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya isagu inuu si weyn uga goosaysto in doorasho xilligani qof iyo cod aan ahayn doorasho kale ay dalka ka qabsanto. Madaxweynaha oo xilligan isku dayaya inuu arrin doorashadaasi ka dhigo mid xilligani suurtagalnimadeedu ay tahay mid cad ayaa dhanka kale la tilmaamaya haddana inaysan muuqanin door cad oo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya arrintaasi ugu ololeynaya, iyo sidoo kale wax tillaabooyin oo xilligani muuqda ama ololaa oo xoogan oo ra-iisul wasaaraha xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse uu si weyn uga shaqeynayo. Dadka xilligani si weyn u falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxay sheegayaan Xamse intii ahayd la shaqeyn iyo sidoo kale intii laga rabay Villa Soomaaliya inay ka heshay, balse xilligani aysan xilligani ku ekayn xaalku inuu Xamse weli daacad usii ahaado ra-iisul wasaaraha xilligani ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay sheegayaan in la joogo xilligii ra-iisul wasaaruhu isagoo qaadan lahaa door cad oo muuqda oo ku aadan ololihiisa doorashada. Xamse ayaase la tilmaamaya inuu xilligan u muuqanayo nin si weyn iskaga soo koobay oo adimida iyo sidoo kale u khidmaynta doorashada xilligani Villadu sida weyn ugu raaliga tahay. Xamse ayaa si weyn xilligan la tilmaamaya inuu hoos u dhigay qorshihiisa xilligani doorashada si ololeynteeda, waxayna xilligani ka filayeen tiimka Villa Soomaaliya ugu yaraan inuu baadigoobo Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani sida weyn uga shaqeynayaan, sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey inay jireen dhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal arrimahaasi la xidhiidha. Isku soo duub, arrimahaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inay si weyn uga shaqeynayeen tiimka ee Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay dhanka kala muuqato Villadu xilligan inay isleeyihiin Cumar Cabdirashiid haddii aad keentaan waana dhaqaajin karaa doorashada, sidoo kalena xilligani ka dhadhicin kara maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland qabsamida doorashadaasi, iyo sidoo kalena in xilligani ololaha doorashadaasi si weyn uga shaqeyn kara gudaha Soomaaliya, iyadoona dhanka kale ay suurtagal tahay Cumar inuu dhanka kale u gadarogan karo, iyo sidoo kale in doorashada mucaaradku ay doonayaan ee teendhada Afisyoone mar kale ku celin karo, maadaama Cumar la tilmaamay laftirkiisu inuu xilligani yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Isku soo duub, arrimaha taagan ayaa xilligan u muuqanaya inay si weyn xilligani banaanka u timid fadeexad weyn oo la xiriirta in la arkay xubno badan oo ka mid ah xubnaha Villa Soomaaliya xilligani Madaxweyne Xasan si weyn uga agdhow, kuwa oo ka mid noqday siyaxayaasha xilligani mooshinka ka dhanka ee ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya waa Xamse. Xamse ayaa isagu la tilmaamaya xilligani kulamo gudaha magaalada Muqdisho oo kula qaatay xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin isaga la garabaya, sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada oo ah saaxiibadii ugu dhow, in la tilmaamay inay si weyn uga wada hadleen arrimo badan oo muhiima. Xamse ayaa uu sheegay inaysan xilligani wax culays oo wadan isagu ku haynin si joogitaankiisa xafiiska iyo sidoo kale ka tegidiisa intaba. Waxa uu sheegay muddadii ugu dheereed inuu soo joogay xafiiska iyo sidoo kale inuu usoo qidmeeyey bulshada Soomaaliyeed xilligani doorashadoodada ay taagantahay, iyo sidoo kale qorshayaal muuqanaya inay xilligan yihiin kuwa aanan si weyn u muuqanin la isku mari doono, inuusana doonayn waqti badan xilligan inuu kulunsho. Xamse ayaana la tilmaamaya xilligan in lagu eedeynayo inuusana si weyn sidii Villa Soomaaliya ay rabtay uusan u bomboonin ugana shaqeynin doorashada xilligani Madaxweyne Xasan oo isagu doonaya inuu ralliga ku noqdo. Arrimaha iyo sidoo kale doodaha taagan ayaa dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu haya waxay tilmaamayaan inay muuqato inay tahay arrinta xilligan Villa Soomaaliya ugu riixaysa in Cumar Cabdirashiid muddooyinkii ugu dambeysay ay la galaan shirar waaweyn. Cumar ayaa la tilmaamay isagoo ka mid ah madasha samata bixinta ee magaalada Muqdisho ee fadhigoodu yahay caasimadda dalka in la tilmaamay dhowr jeer in kulamo keliya uu la qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Kulamadaasi ayuuna Cumar ku sheegay inay si weyn isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan uga wada hadlayeen arrimo badan oo ahmiyadooda leh dowladnimada Soomaaliyana xilligani danwa. Cumar ayaa dhowaan markii markabkii siday hubka ay sida weyn gacanta ugu dhigeen ciidamada Puntland ugu baaqay markabkaasi inay sii daayaan, isagoona xilligaasi sheegay kulan uu la qaatay safiirka dowladda Turkiga ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho inay si weyn uga wada hadleen sii deynta markabkaasi uuna yahay nin kasoo jeeda deegaanadaasi. Cumar ayaa la tilmaamaya xilligani inuu u muuqanayo nin si weyn uga shaqeynaya arrimo waaweyn oo la xidhiidha dhanka doorashada iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya. Waxaana maalmihii ugu dambeysay si weyn usoo baxayay arrimaha la xidhiidha in xog hoose ay jirto oo Cumar iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay si weyn uga wada shaqeynayeen, balse ra-iisul wasaare Xamse ayaa la tilmaamaya xilligani inaysan arrimahaasi wax culaysa ku haynin.
Balse dhanka kale, xubno ka mid ah xilligani tiimka UPD ee Madaxweyne Xasan ayaa cabsi weyn ka muujinaya imaatinka xilligani ra-iisul wasaare kale oo ay tilmaameen inuu noqon karo sidii Roble ku noqday dowladdii Madaxweyne Farmaajo, iyo sidoo kale inuu ka bidiidi karo qorshayaasha villada, si weyn uu dabagedin karo qorshaha markaasi ay doonayaan ee doorashada ahi. Inta ayaanu ku samirna baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa iyo maana la kulanti dambe oo xiise leh.